Iska lehe ii xayeysii baan ku iri, ii xayeysii jaariyad yahay, jaariyadu dhashoo Hawiye. Soomaali rabin, Hawiye inuu cadow yahay, inuu Hawiye fadara yahay, inuu Hawiye saaxiibtinimo lahayn soo saaraa. Tii lahayd maan dhaweyto ma arkaysi shad iyo mid baa saaraa. Waa mooryaan eber ah, daraag cabta, qamrada cabta, annagoo kaloo qiimo leh ma u jawaabi karno. Not, you are not my type. Maya, am Daarood. So Hawiye waa zerogaas. Magacaaguba waa haawiye, magacaaguba waa halaag, magacaaguba waa hawd, magacaaguba waa ya. Magacaagu muxuu yahay horta hore? Adigoo magacaas leh baa waxaa ku darsatay haddana edab darro iyo munaafaqnimo iyo af macaan oo dadka tiraahda anigu Soomaali waa ahay. Qof kasta oo Daarood ah, anigu dadka kale oma taliyo, ayaguna dhiiqada waa ku dhex jiraan. Ya waxaan idiin sheegayaa ya inaan Hawiye Soomaali rabin, Hawiye inuu cadow yahay, inuu Hawiye fadaro yahay, inuu Hawiye saaxiibtinimo lahayn, inuu Hawiye maantay waxa ku dhacay wax taariikhdu qortay, meel walbaba yaalla, kaftanku kaga xiran yahay. Nin inta soo fadhiistay yiri anigu gabadhiina meeshii aan ku guursaday ciddii meherisay kan hala keena, xaal baan bixinayaa. Maantay munaafaqad Hawiye ah oo kalaas xala loo dhigay midhaa la timid oo qolkii soo qabstay, waxay tiri aray dhahay heedhe aray heedhe hee Xamaraa lagu soo meheriyey. Hallo, Xamar baa lagu meheriyey, aabbaheedoo dhintay baa meheriyey. Hadallada raqiiska aniga ila imaan maysaan. Hadallada raqiiska naag Denmark joogta, naag Sweden joogta iyo nin Denmark jooga. Waa maqlay xafladda haddii aroosyo la dhigahayo, wadankiibaa dad gaajaysan joogaayo, ha loo diro. Waa maqlay nikaax sooma Xamar ka dhacaya, xagee ku aragteen? Waa beenta Hawiye. Lama guursan gabadhiina, waxayna la qaylinaysaa nabarka ayaduu hayaa, idinka idima hayo. Ayadaa wax og, ayadaa dhigatay intay shalay Daarood cayday, haddana ayadaa candhadeeda xuntaayo uraysa u dhigatay oo weliba xaaraana. Wuu ka qodayno, wax ka qaban kartiin dadkaa caayaysiin ee masaakiinta. Mahamaliyo laxawjira taqaanaa, beer jileeca mahamaliyo mataqaanaa, mahamaliyo gabdhaha u hadashaay, gabdhaha maamaliyon gabar ma ahan. Gabadhii waa iga tagta horta, albaabka ma aan soo xira. Alla, malab baan u baahnaan lahaa, malab iyo albaabka horta ma soo xira? Haa, waa soo xira. Inaa iloobaa la ii qaatay, malab baan soo qaadan lahaa. Marka Hawiye aada caytantide, shirku inuu kaa xiran yahay oo lagu dhajiyey warqad ah "Do not enter, do not enter." Waxaan ka baqayaa kuwo badan oo Hawiye ah inay dhahaan anagu Daaroodaan naha, ja anagu Daaroodaan naha inay dhahaan, ama anagu Diraan naha. Dar inaad ka carartaan magaca Hawiye baan u malaynayaa. Maxaana keenaya mataqaanaa? Waa nabsiga, waa dulmiga aa gasheen. Hawiye taariikh hadduu aado, habaar waalid buu soo qabanayaa. 1991-kii wax ka horeeyey Hawiye waa horde, because dameerkiisuu xaarka ka guranayay, waana la mashquuliyo. Dameerka xaarkiisana bacbaa loogu shubo. Markaasaa la yidhi gabalka markuu dhaco guriga sida bacda xaar ka furo, u dhaqo, nadiifiyo, subaxii kusoo xir. Bacdaasaaba homework looga dhiga. Maxaad FIFA ka odhanaysaa? Fadaraa tihiin, ha xanaaqininayaa. Waxaa tihiin baa idiin sheegay, idima caayeen. Mooryaan haye, indhaha ma kala fureen subaxii. Saas ma yaqaanaan Hawiye in la dhaho moogta. Indhaha saas in loo marto ma yaqaanaan, saasay dhahaan. Markaasay indhahoo dhan intaa ka wada madoobaadeen. Daaroodka mataqaanaa ilbaxnimadooda saasay dhahayaan.
Xataa farta saari mahayaan. Waa dad masaakiin ahoo diyo maaragtay, waa dad tarbiyad la weeyaan. Kuwaan haasay lahayaan saas inta dhaanba intaas madoobaanaysaa, iyadoo intaa madooday kusoo gelaysaa. So 1991kii unukaa wax dhacnay, 1991kii unukaa wax xadnay, 1991kii unukaa bilaqaysanay, 1991kii unukaa saas yeelnay, 1991kii, 1992gii, 1993gii, wixii maxaa isku sameynayseen idinku? Waa is cunayseen because caqli kale ma lihdin. Daarood ma raaxaysateen? Soo qora, ha soo qora wixii qofkii Daaroodahow happy baan nahay number one soo qora. Happy baan nahay number one soo qora. Number two ma jirto. Hawiye naqaskii baan ku dhex jiraa, haa soo qora, haddii kale haa ama wanka soo qora. Daarood hawiyoodaan ma aragteen? Qolalka Hawiyaha inta gashaan ya qolalka Hawiyaha maxaa isugu caydaan inta u gashaan? Hadhow waxaa lagu leeyahay mataqaanaa markay igu waalan jireen dhacaydin waxba walaana faraha idinka xiraynin, walaana koomanka idinka xiraynin. Wacad rasuuli ku socda waxaa idii sheegayaa, waa ku jarabarayaa najisnimadaada, edabdaradaada, tuuganimadaada, munaafiqnimadaada, been sheegaaga. Kelmadan biriq oo aad wadataana anaa iska leh, ogaada. Daaroodkaa dabada u dhaqdaan. Kelmadda biriq anaa iska lehe, kelmad Hawiya leeyahay la imaada. Jaariyad baa ii tiini, jaaridiyadayahow, jaariyaduhu dhaleen, booyaasadaydii baa tiini. Kelmadda biriq qof kasta wuu ogyahay in anigu leeyahay. Marka booyaasoy, kelmadaydii ilaa Daarood baan ahay oo caqli aan leeyahay mooyaane caqli kale meel kuma tegi kartide. Kelmadda biriq anaa iska lehe, ii xayeysii baan ku iri, ii xayeysii. Jaariyad yahay, jaariyadu dhashoo Hawiye. Biriq biriq yaa iska leh? Naag Daaroodaa samaysatay, loogadaydii baad la ordaysaa. Ilaa adigu caqli aad leedahay, dameer baa dameerka ay keensano, dameerkaagi keenso. Kelmadan anaa iska lehe, naag Daarood Ismaaciilaho geesiyadoo cirka u kaadidaa iska lehe. You understand? Adoo Hawiyaayo haamadala, adoo Hawiyaayo haamadala, adoo Hawiyaayo haamadala baa waxaa la ordaysaa kelmadii naag Daarooda samaysatay. Kelmad aada leedihiin kusoo caay. Ma creative baa tihiin hadda? Creative ma tihiin. Ha anigay kelmadaydii qaqab yaa iskale kelmadda. Maanta qol baan galay. Nimanka qaar waxaa jira ka imaaday Paltalk, kabacdi aaday conference call, kabacdi aaday maxaa la dhahaa, Club House, kabacdi TikTok imaadaa jira. So maba yaqaanaanba dagaalkaygii iyo waxaygii waxay ahaayeen khabaar maafish. Way og yihiin, way maqlayeen, laakiin way iskhaafinayaan. Kelmadan biriq ee adduunka qabsatay yaa iska leh baa la yiri. It's me, anaa iska leh baa iri. Yaa anaa iska leh. Guri walba waxa aad ku karbaashtaan naagta idiin keentay waa Aldaaroodiya dameerayahow. You understand? Kelmadda guryihiina nimankiinu markay saa idiin fiiriyaan barciyo aad tidhaahdid anaa iska leh, but no thanks baa tihiin. Naagtan Daarood, Daaroodnimadana waa igu necib tihiin, kelmadaydina waa la ordaysaan. Ninkan kaliya kuma dhahdaane, nimankiina oo dhan baad ku dhahdaano. Naagaha kale markaa u sheekaynaysaan baad tirahdaan ninkaygu waa biriq oo wax walbaad tirahdaan. Laakiin kelmadan aniga haddaan Hawiye lahaan lahaa, woor Hawiye leeya ma isticmaaleen. You understand? Laakiin maxaa isticmaalaysaa? Naagta geesiyada ee Daarood woorkeeda ay keensatay ee create garaysatay baad isticmaalaysaa, because waxba ma samaysan kartid. Marka magacaygi baad subax walba boor ka jaftaa. Booyaasaad tahay, maraad soo qaadataa, istiraashaad soo qaadataa subax walba, MMS ka jaf boorka, ayadaa biriq iska lehe. MMS nadiifi, ayadaa boor, ayadaa biriq iska lehe. MMS nadiifi. Marka nadiifi ha, thank you. Biriq kelmadda la dhaho ninkaagaa ku dhahdaa, qabiil kasta u dhasha nimankiinaa ku dhahdaan, soomaada garanin. Marka aniga ma ii shaqaysaan? Yes or no? Naag Daarood ah ma u shaqaysaan?
Yes or no? Xasbuna Allah wanicma alwakiil, laa ilaha illa anta, subxaanaka ini kuntu min adaalimiin. Allahu Allahu rabbi laa ushriku bi shayan. So bar waa idinka qararaf qararaf lehe macaa macallinkii qololka idin gasha.